Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Salal ayaa maanta kala dirtay tiimamka caafimaadka xoolaha oo daaweynta xoolaha ka bilaabaya deegaano ka tirsan gobolka Salal. Howlgalkani oo noqonaya kii ugu horreeyay ay fuliso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Salal ayaa waxaa ka warbixiyey ujeedada daaweynta xoolahan isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Salal, Faysal Ibraahim Cilmi.
Ay bixiso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo ku saabsan daaweyn. Mashruucaasoo iminka aanu gobolka Salal ahaan ay tahay markii ugu horreysay ee abid ay ka baxaan tiim ay leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Salal oo dawadiisii iyo dhakhaatiirtiisii wata. Mahadda Ilaah baa iskale. Halkan maanta aynu joognaa waxa weeyaan waa xaruntii maamulka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Kalluumaysiga oonu ka ambabaxayna iminka saacadda iminka joogno 7dii ee subaxnimo, oonu kala baxayno goobo gobolka Salal uu ka kooban yahay afarta degmo sida Xariirad, Boon, Garbada iyo Seyla area. Iminka labada gaari mid ka shaqogelayo, saasaa labada tiim aan u kala diraya iminka oo soconaya muddo 10 cishaa. Waxaan kaloo baaq dheer u dirayaa dadweynaha ama reer miyiga ama cuqaasha jooga tuulooyinka ee xoolaha maganaysaa xoolo joogta ah in gobolkii ay awl ku xidhnaayeen, gobolka Awdal la odhan jiray, aynu ka wareegnay, aynu u wareegnay gobolka Salal. Wixii baahiyaada oo bukaan xoolaada inay la soo socodsiiyaan xarunta gobolka ay leedahay barasaabka, xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha anigu joogo. Sidaa daraaddeed waxaan sanadka cusub idinla bilaabaynaa shaqo wanaagsan, horumar wanaagsan. Tuulo xadadka laba xad baan leenahay, Etoobiya iyo Jabuuti, oo xoolaha gala. Xoolaha xanuunsanaya idin dhex marayana inaad soo ogeysiisaan sidaan xoolaha kale aad haysataan aan u aafin, oo inta la qaban karo inaad soo sheegtaan oo tirada halkaa xoolaha maraya soo gaara si aan caafimaadkooda u eegno. Yaa ayaan idin rajeynaya inaad noo soo sheegtaan. Baaq dheer baan idinku sheegayaa mar labaad si aan wixii shaqa aad leedihiin aan idinku gudno.
Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ololaha tallaalkani ku bogaadiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxayna sheegeen inay tahay tallaabadani mid ku soo beegmaysa xilli loo baahnaa.
Inaa maanta xoolihii noo daweeyey oo gobolkan halkalna lagu daweeyey Salal, waa mahadsantahay.
Bariisle. Waa bariisle.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.